Waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada xilligeeda ku qabto. Sidoo kalena murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bulshada Boorama ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo maalinta berri ah iman doona magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ilaahay waxaan ka baryanaa sanadka roobabkii waxaad moodaa inay waxoogaa gabaabsi dhulka ku yihiin oo yar yihiin, seelseel yahay sanadku. Ummadduna waxay ku dhisan tahay Somaliland roobabka iyo nimcada Ilaahay. Ilaahay waxaan baryanaa marka hore in Ilaahay nimcadiisa inuu inoo shubo, Ilaahay abaaraha inaga jebiyo. Ilaahay aan ducaysanno, meel kastoon joognaba hala ducaysto. Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa oo aan hambalyo taqdiima oo horraysiina dirayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, shacabkeega dal iyo dibadba, 18-ka Mey oo maalin 2 maalmood ka harsan tahay maanta iyo maalin kale ka harsan tahay, in Ilaahay inooga dhigo maalin aan taariikh ahaanu loo xusine waxtar weynna ummadda u yeelatay iyo dalka mustaqbalkana lagu aayo oo loo aayo oo waxtarta. Laga soo bilaabo Decembertii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan iyagoo ah Somaliland dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowda ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Adee wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaada intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Noofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kaana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhici doona ahda, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay oo dadka ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan la isku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, anaan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabagayo, sababtoo ah doorashooyinka waxay leeyihiin wax u asala. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa guddi madax bannaan. Markii horena guddoomiye horena iyagaa doortay, kanna imigana iyagaa doortay. Annagu xisaabta mucaaradka haddaanu nahay, kii horena waan taageersanayn, waan ayeedsanayn, kan cusub ee doortayna waan ayeedsannahay. Waxaan rajaynaynaa in khilaaf aanu ka imanin. Guddida loo xil saaray ee la sheegay madaxweynuhu doorayna, waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu si ka duwan inuu hadduu xal khilaafba jiro xataa si ka duwan in loo xaliyaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole haddii aan la yidhaaho musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan Waxaa meesha taalla waxa laga hadlaa nabadgelyada. Hadday ay imanayaan oo dadka soo dhoweynayaan, waxa weeyaan macnaheegu ma aha nabadgelyada inayna dadka iyo taageerayaasha axsaabta macaaridku xil baa saaran, xil baa ina wada saaran, ka dowladda saaran, ka cid walba saaran, ka Kulmiye saaran, ayaa cid walba saaran. Nabadgelyada cidnaba lama baryayo. Taageerayaashu ayagoo nabadgelyada iyo ka shaqaynaya oo aan u baahnayn inay bilayska iyo ciidamada u xil saaran inay waxba aan uga baahnayn, iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweyntaasi u diyaargaroobaan, si fiicanna u soo dhoweeyaan, si nabadgelya u soo dhoweeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa soo dhoweyntoodaas inay noqoto si fiican oo nabadgelyo ah ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay dalkeenna guul iyo nimco. Ilaahay maanta Somaliland waa dalalka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican tahayna waxa weeye nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaa inagu waajiba, lagama fikira shalay maxaa yimiday, maxaa la qabtay. Maanta way socotaa, berri aa imanaysa. Dhallinyarada wax walba iyo dadka ku nool mustaqbal bay leeyihiin rabaan. Aan ka fikirno berri toole, cid kastoo nahayba aan berri ka fikirno iyo maxaase maxaan qabsannaa aan ka fikirno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wax fiican ina waafajiyo meel kastoon joognana. 18-ka weyne nabad, 18-ka Meyna nabadgeliyo meel kastoon joognana ummadda shicibka Somaliland inuu Ilaahay ina u gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in si fiican aan u soo dhaweyno, nabadgelyadana aan ilaashanno, innagaa ku nool oo u baahan. Aad iyo aad baan u salaamay ummadda Somaliland.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.